Barakaatu ardayay. Maanta waxaan ka shaqeynaa, insha Allah, dul dhahaa casharadeen waxaa noo socday fasalka 10aad, shanaad. Marka waxaan ka shaqeynaa maanta exercisekiisa koowaad baan ka shaqeynaynaa. Exercisekiisa koowaad baan maanta ka shaqeynaa, aan xalinaynaa. Exercisekan koowaad marka waxaa lagu yiri haddii equilateral triangle baa lagu siiyey. Given waxaa la siiyey saddex xagalka equilateral triangle. Equilateral triangle waxaa weeye waa saddex xagal saddexdiisa dhinac ay isleegyihiin weeyaan. Sidaas daraadeed waxaan haystaa saddex xagalka ABC equilateral triangle oo ku dhex jira, isla mar ahaantaane goobadan xudunteedu ay og tahay buu ku dhex jira. Sidaas daraaddeed marka waxaa lagu yiri soo saar, waxaana laga doonayaa line of symmetry. Line of symmetry waa maxay? Waa lineka laba u qaybiyo ama lineka waxaa weeye marka uu maro shay qayba isleeg u qaybin karo. Tusaale hadda fiiri, line of symmetry haddii lagu siiyo goobadaasi bartanka haddaa ka xariiqdid, waxay ka dhigan tahay line of symmetryga laba u qaybiyo. Marka waxaan leenahay, marka waxaa la siiyey line of symmetryga soo saar baa layidhi. Line of symmetryga markaasaan usoo saaro, waxaan sameynaynaa equilateral triangle-kaygu wuxuu helhaan jira wey. Equilateral triangle-kayga soo saar. Waxaan haystaa equilateral triangle-ka ABC baan haystaa, ABC. Sidaas daraaddeed line of symmetryga equilateral triangle-ku waxaa ahaan jiray koorkan kasoo bilow line of symmetric. Sidaad arkaysa marka laba isleeg buu qiimiyey saddex xagalkaas. Sidaas lamid ah xaggana line kala mariyo, waa midkii labaad weeye. Xaggana line of symmetry baa maro geeskiisa. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa equilateral triangle wuxuu leeyahay saddex line of symmetry buu leeyahay, saddex line of symmetry buu leeyahay. Marka cashirkeena maanta intaas ku egyahay, exercisekeena intaas buu noqon xalkiisa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.